Waayo cidda la cunaqabataynaya maanta, haddaan anigu doono meel allaaliya meeshaan doono inaan u safro without permissionkooda, meeshaan doono aadi karaa. Hadday berri igu dhalato, berri baan safri karaa. Cidda la cunaqabataynaya waa ayo? Waxay yidhahdeen waan cunaqabataynaynaa Jubbaland, garoommadaan xidhaynaa baa layidhi. Oo maxaa la xidhayaa? Diyaaradda Dhoobley ka imanaysa ee Kismaayo imanaysa, 30-ka daqiiqa soconaysa ee $80 laga qaadanaya, waxay dhahan waa inay Xamar timaado, dan Kismaayo timaado. Kismaayo markay ka baxayso Xamar tagto, Dhoobley timaado, $230 lagu charge gareeyo, 2 saac iyo badhna ay hawada ku jirto socoto.
Waa uu ka dhabeeyey Axmed Madoobe hadalkaasi. Hadal jeedintan wuxuu sameeyey 2019-kii oo ay ishayeen dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu yidhi: "Beri haddii safar uu isoo galo, meesha aan doono ayaan u safri karaa, diyaaradaydana qof joojin kara ma laha." 2025-ka Axmed Madoobe isla sidii ayuu sameeyey, waxaana uu u safray meel alaale meesha uu doonayo. Keligii xataa ma safrin, odayaal dhaqan oo reer Jubbaland ayaa safray oo meesha ay doonaan ka degay. Wasiiro ka tirsan Jubbalandna way safreen, meesha ay doonaan ayay ka degeen, halka dowladda Soomaaliya ay leedahay xayiraad ayaan kusoo rognay Axmed Madoobe. Waa laba kala bariday kala warla. Daawadayaal, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, dowladda Soomaaliya waxay ku cadaadinaysaa Kenya in lagu soo wareejiyo Axmed Madoobe oo isagoo jeebaysan ay doonayso in laga soo kaxeeyo magaalada Nairobi oo godka Jilicow lagu hubsado, maadaama Axmed Madoobe uu yahay nin ugu astaysan dowladda Soomaaliya, nin khiyaano qaran galay, sirtii qarankana wadamo kala duwan la wadaagay. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Damaan ayaa isaguna hadlay, daawadayaal, islamarkaana kiiska Axmed Madoobe wax laga weydiiyey. Halkan ayaan doonaya inaan kuugu soo gudbiyo. Soo dhawow. Maanta waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha Janaayo 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaa isagoo cabsi aan qabin uu diyaarad ka soo raacay magaalada Kismaayo, Nairobi ayuu tegey. Wuxuu doonayaa Imaaraadka iyo wadamo kale inuu tago. Axmed Madoobe 2 bilood oo dowladda Soomaaliya ay lahayd waan xiraynaa, waan dilaynaa, waan weeraraynaa, waan soo qabanaynaa, magaalada Kismaayaan qabsanaynaa, magaalooyin kale aan qabsanaynaa, waxay kusoo biyashubatay isagoo buuq aan gelin, isagoo qeylo aan gelin oo shidanaba shidan ah inuu diyaarad raaco Axmed Madoobe, diyaaraddaasi oo Nairobi geysay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wuxuu sameeyey wax la mid a wixii xilligii Farmaajo uu sameynayay, waxaana loo arkaa in ninkan dowlado badan uu barida dhulka ugu dhuftay, dowladda Soomaaliyana ay dowladahaasi la mid tahay. Hadalkii bilowga aad daawateen, Axmed Madoobe 2019-ka ayuu jeediyey oo dowladdii Farmaajo ayuu ujeedinaya hadalkan. Wuxuu leeyahay: "Berito haddii safar uu isoo galo waan safrayaa, ciddii hor istaagi kartana ma laha." Maanta Axmed Madoobe waa xor, meeshuu rabo ayuu marayaa. Dadka cadiban ee dhibaatada ay ku hayso dowladda Soomaaliya waa dadka shacabka ahaa ee qaar xanuunsan yihiin, qaar jaamacado iyo iskuule ay ka dhigtaan magaalada Muqdisho iyo qaybo kaleoo dalka ka mid ah, qaar safarre ay u socdeen oo tikidho ay u jarnaayeen, fiisooyin ay haysteen, iyo qaar howlo kale oo caafimaad u socdayba. Waxaad moodaa marka in shacabka Doolow oo dhowr toddobaad xayiraad saarnaa, shalay odayaal ay tageen magaalada Doolow oo diyaarad Etoobiya ay leedahay ay ka dejisay halkaa. Waxaa kasii gudbay halkaasi wasiire ka tirsan Jubbaland oo isna iyaguna laga soo qaaday isla magaalada Kismaayo oo Addis Ababa xalay ku hoyday. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa yidhi: "Madaxweyne, dadka aad cunaqabateynta ku hayso waa shacabka ee ma aha madaxda Jubbaland. Waa kuwan iska safraya, meesha ay doonaan aadaya, adiguna waxaad leedahay xayiraad ayaan saaray. Marka taasi ma macquulba? Waa wax aan macquul ahayn sida muuqata." Daawadayaal, waxaa muuqata horay Axmed Madoobe ka hor in magaalada Kismaayo diyaarad Etoobiya ay leedahay ay ka qaaday Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, kaasi oo la geeyey magaalada Addis Ababa, in muddo ah joogay, kadib kusoo laabtay Doolow oo ay isku hayaan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Marka daawadayaal, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo dowladda Soomaaliya khilaafka ka dhexeeya wuxuu kusoo biyo shubtay in shacabka dhibaata loo geysto. Axmed Madoobe dadka dowladda u shaqeeya iyo dowladda xubnaha ugu muhiimsanba waxay ku eedeynayaan dhib kasta oo shacabka Jubbaland haysto inuu isaga ka dambeeyo, sababto ah inuu rabo inuu xoog ku maamulo maamulka Jubbaland, dowladda Soomaaliyana arrintan aysan raalli ka ahayn.
Waxaa sidoo kale ay dadku ku eedeynayaan Axmed Madoobe inuu afduub ku haysto maamulka Jubbaland, halka Axmed Madoobe iyo maamulkiisa xubnaha ku jira ay leeyihiin dhibaatada anaga kuma hayna shacabka, ee shacabka waxaa dhibaatada ku haya dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay ku eedeynayaan inay tahay dowlad aan dadkeeda u damqanin oo gargaarkii bani'aadanimo u diiday, duulimaatyada u diiday, islamarkaana cunuqabateen xooggan saartay. Haddaba daawadayaal, dowladda Soomaaliya waxay u yeertay maalin ka hor safiirka dowladda Kenya u jooga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxayna ka dalbatay inuu jawaab rasmi ah kasoo bixiyo muddo kooban gudaheed sababta keentay in dowladda Kenya diyaarad ay leedahay ay dowladda Soomaaliya ku caddaysay inay raadeerka dansatay oo ay kasoo degtay garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, halkaasna ay ka qaaday Axmed Madoobe oo wanted ka ah dowladda federaalka Soomaaliya xaggeeda. Safiirka dowladda Kenya weli wax war ah oo uu bixiyey ma jirto, wuxuuna la tashanayaa wasaaraddiisa arrimaha dibadda. Warar ayaa shalay soo baxay oo sheegayey in dowladda Soomaaliya ay u yeeratay safiirkeeda magaalada Nairobi fadhiya, Jibriil Ibraahim Cabdulle, laakiin markii dambe wasaaradda arrimaha dibadda war ay baahisay waxay ku sheegtay in gebi ahaanba been abuur ay yihiin xogahaasi oo dowladda Soomaaliya safiir ay u yeeratay aysan jirin. Dowladda Soomaaliya Kenya kuma degdegi karto, sababtoo ah dhaqaalaha jaadka ka soo xarooda madaxda dowladda Soomaaliya ayaa maalin walba biisha, waxaana malaayiin dollar oo soo xarooda bil kastaahi oo jaadkan laga keeno ama maalin kasta laga keeno jaadkan gaca ay ku dhacdaa jeebka madaxda dowladda Soomaaliya kuwooda ugu sareeya. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay dowladda Soomaaliya dagaal toosa lama geli karto dowladda Kenya, laakiin dhinaca diblomaasiyadda oo keliya in laystuso ayaa macquul ah. Haddaba daawadayaal, sida muuqata xaaladda Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya meel xun ayay gaartay. Dowladda Soomaaliya waxay ka dalbanaysaa dhinaca Kenya in lagu soo wareejiyo Axmed Madoobe, Axmed Madoobena uu yahay nin wanted ah oo dowladda Soomaaliya ay u baahan tahay in maxkamad ay horgeyso. Laakiin dowladda Kenya uma muuqato mid xilligan ku dhiiran karta in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay jeebeyso kana dejiso magaalada caasimadda ee Muqdisho. Way jiraan shakhsiyaad ay dowladda Soomaaliya aad u doondoonaysay oo dowladda Kenya hadda ka hor ay u gacangelisay dowladda Soomaaliya, waxaana ka mid ah ninkii ahaa Taakeeye oo isagu laga jeebeeyey magaalada Nairobi, kaasi oo eedeymo argagixiso dowladda Soomaaliya ay u haysatay. Wareysyo uu bixiyey aad iyo aad looga dareemayay in kooxda Al-Shabaab uu taageersan yahay, qaraxyada ay sameeyaan uu taageersan yahay, shacabka ay leynayaan uu ku faraxsan yahay, kaasi oo hadda ku jira jail ku yaala magaalada Muqdisho kadib markii maxkamadda militariga Soomaaliya lasoo saaray. Haddaba daawadayaal, shakhsiga labaad ee dowladda Kenya ay u gacangelinayso dowladda Soomaaliya ma noqon doona Axmed Madoobe? Dad badan arrintan ma aaminsana, waxayna u arkaan riya maalmeed ay ku jiraan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Axmed Madoobena in gurigiisa uu joogo oo aan la taaban karin ayay rumaysan yihiin. Haddaba gudoomiye Saalax oo ah gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa la weydiiyey su-aal ku saabsan kiiska Axmed Madoobe. Wuxuu sheegay maxkamadda inaysan dastuuriyan sax ahayn in warbaahinta ay la wadaagto tirada galaalka ka furan kiisaska iyo xilliyada la furi doono ama la qaadi doono dacwadahaas, laakiin wuxuu sheegay in dacwadda Axmed Madoobe ay maxkamadda taalo, waqtigeedana ay sheegi doonaan oo idaacadaha laga daawan doono marka la furayo, laakiin ka hor uusan doonin inuu ka hor dhaco dacwadda laga soo gudbiyey madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee waaranka qabasho ay dabataalay ee maxkamadda gobolka Banaadir ay soo saartay dhammaadkii sanadka aynu kasoo gudubnay ee 2024-kii, oo ay khilaafka dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland xilligaasi aada u xoogeystay. Haddaba wixii kale ee kusoo kordha ee xogahan muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Ma kula tahay in dowladda Kenya ay ka aqbali doonto dowladda Soomaaliya in loo soo gacangeliyo dowladda Soomaaliya Axmed Madoobe oo ku raaxaysanaya hotel ku yaala magaalada Nairobi, islamarkaana aysanba ka qasnayn, iyadoo dowladda Soomaaliya ninkan ay wanted u aragto, islamarkaana waaran maxkamadeed ay horey ugu soo jartay? Wixii fikirkaaga qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Muuqaalkan kan xigantaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.